Such, I would say, colorful, joyful, musical event today here in Mogadishu. Despite all these challenges, Somali youth have shown a great sense of optimism when it comes to the future of the country. They want opportunities to go to school and they want opportunities for employment. And what we also know is that they want to be heard and participate in politics and build the nation.
Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ku-meel gaar xukuumadda Soomaaliyeed. Salaan kadib.
So with all this initiative, the ground has been laid, and the UN.
Dhallinyaradu waa xoogga bulshada, waa caqliga marka ugu fiican yahay. Caqliga dhallinyaradu waa caqliga aan cuqdada lahayn oo aan qabiilka lahayn oo horumarka iyo mustaqbalka quruxda badan eegaya. Waa caqliga saliimka ah.
Mudane Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxay kugu talagashay hadiyad gaar ah, taasoo aan rabno inaan kugu guddoonsiino halkan. Wasiir ku-xigeenkaan guddoonsiinaya. Gobaalkii dhallinyaradana aan ku dhufanay.
Today, I'm campaigning for Somali youth to participate or start a new system that can pioneer that Somali government achieve its goals towards peace and progress. So let us stop crimes, drugs, and violence, and let us start a new life. Let us go to the schools. Let us go to the education.